Kulanti aboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Daawadayaal, qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa saddex qodob oo waaweyn oo xilligani xasaasiya. Qodobka koowaad haddii aynu ku bilowno, buraleyda Calmiskaada, gaar ahaan deegaanka Miraale, waxaa la tilmaamaya halkaasi jabkii xoogana ee ku gaaray argagixisada Daacish, xasuuqii sida weyn ay ugu geysteen ciidamada geesiyaashii maamulka Puntland, halkaasi in si weyn lagu arkayo meydad tira dhaaf oo argagixisada Daacisha, kuwaasi oo la tilmaamay in Maraykanku xilligani codsadeen inay si weyn ciidamada maamulka Puntland usoo gudbiyaan macluumaadka xubnaha halkaasi ay sida weyn ugu xasuuqeen. Ciidamada Puntland oo qaaday tillaabadani oo noqotay xilligani mid ay si weyn usoo dhoweeyeen saaxiibada Soomaaliya ayna si weyn ugu hambaliyeeyeen, iyo sidoo kale jab aan horay loo arag argagixisada oo loogu geystay Miraale, iyo sidoo kale khasaaraha argagixisada oo sii kordhay, iyo sidoo kale haraadigooda oo loogu raajoogo. Waan idiin soo gudbin doonaa qodobka kale. Gudaha magaalada Muqdisho, gaarana Villa Soomaaliya, waxaa kulan saacado badan qaatay ku yeeshay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale ra-iisul wasaare hore Saacid, ahna musharax xilligan ugu saamaynta badan musharaxiinta durba ku dhawaaqay inay u baratamayaan doorashada 2026, ayaa si toos halkaasi kulan ugu yeeshay. Madaxweyne Xasan oo la tilmaamay kulanka inuu codsaday ayaa codsiyo kala duwan u gudbiyey ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya ahna musharax Saacid, kuwaasi oo la tilmaamay in madaxweyne Xasan uu ku codsaday Saacid inuu taageero doorashada qof iyo codka, iyo sidoo kale xilligani xisbigiisa Nagaad inay ka qayb qaataan doorashadaasi. Balse waxaa la tilmaamay inuu Saacid arrintaasi weyn uga biyadiiday. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamaya wajigaba xoogan inuu kala kulmay ra-iisul wasaare Saacid, iyo sidoo kale xilligan in Saacid uu sheegay doorashadaasi inay tahay mid aysan marnaba xilligani muuqanin wax hufnaana oo doorashadaasi lagu geli karay. Sidoo kale waxa uu sheegay madaxweyne Xasan inuu ka dhameeyo gogashii uu sida tooska ugu dhawaaqay, ayna noqoto mid lagu jaangooyo nooca doorasho ee dalka. Iyadana faahfaahinna dheeri ayaan idinkaga haya. Qodobka aanu kusoo gabagabayn doono mooshinka ka dhankay guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo la tilmaamay inuu kor u dhaafay ilaa iyo 104. Waxaana la tilmaamaya in gudaha magaalada Muqdisho qaybaha kala duwan ee hoteelada waaweyn oo ku yaalla iyo sidoo kale qaar ka mid a guryaha ay degan yihiin mucaaradka waaweyn ay si weyn uga soconayaan kulamada mooshin. Xildhibaanada ayaana la tilmaamaya inay suurtagal tahay saacadaha soo socda inay kordhaan. Sheekh Aadan Madoobe arrintaasi la tilmaamay inay ku cuslaatay oo carara ayaa la tilmaamay inuu gaaray Villa Soomaaliya, kulana la qaatay madaxweyne Xasan, si weyn uga codsaday inay Villa Soomaaliya soo fargelisay, iyo sidoo kale joogitaankiisa iyo hogaamintiisa golaha shacabka dowladda Soomaaliya xilligan inay halis badani si weyn uga muuqato. Iyadana waan idiin hayaa warayxaabaha madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu sida tooska ugu sheegay guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Villa Soomaaliya ma difaaci doontaa guddoomiyaha Sheekh Aadan Madoobe? Maxay tahay xilligani waxyaabaha Sheekh Aadan Madoobe uu isku xallin kara balse aysan u muuqan inuu ka laabto? Maxaa ku qasbaya Sheekh Aadan Madoobe xilligani mawjado ay adag tahay inuu si weyn iskaga difaaco dhaqaale iyo sidoo kale xuduud siyaasadeed midna u haysan inuu si weyn xilligan iskugu dhigo? Waan idiin soo gudbinaa qodobkaasi oo dhammaystiran. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Buraleyda Calmiskaad, gaar ahaana deegaanka Miraale oo ay la wareegeen dhowaan ciidamada maamulka Puntland, ayaa wararku waxay sheegayaan halkaa in saacadihii ugu dambeeyey faahfaahinno dheeri oo laga helay tilmaamayaan in midadka hor leh oo argagixisada Daacish halkaasina lagu halaagay. La tilmaamay lagu arkay xubnihii argagixisada Daacish ee ugu badnaa ayaa lagu arkayaa qaybo ka mid a deegaanka Miraale oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen. Miraale ayaa la tilmaamay inuu noqday deegaan xilligani si toosa loogala wareegay argagixisada Daacish, fashil xoogganna uu ku gaaray. Saacada ka hor deegaankaasi waxaa si toosa u mulkiyey ciidamada geesiyaasha ee Puntland ee ka go'an tahay difaacashada deegaanadooda. Ma ahan ciidamo xilligani si weyn dhaqaale looga samaynayo, mana ahan ciidamo xilligani dhabarka laga toganayo, mana ahan ciidamo shaka ka qaba mas-uuliyiinta xilligani hogaaminaya iyo sidoo kale maamulkooda intaba. Waxaa la tilmaamayaa saraakiisha da'da yar ee hogaaminaysa iyo sidoo kale xubnaha khubarada ee la tilmaamay inay ku sugayna talisyada waaweyn ee ka qayb qaadanaya inay saashay Daacish oo la tilmaamay markii howlgalkani uu bilaabanayay 3 bilood ka hor saaxiibada Soomaaliya inay ku sheegeen inay yihiin ku dhowaada 5000 oo ajaanib u badan, si aadana u qalabaysan, hubka noocyadiisa kala duwanaysa, diyaaradaha daroniska ee lagu weerara ciidamada ee lagu xidha bambooyinkana si weyn u samaysay, xitaa gantaa la haystaa, sidoo kalena cabsi badan oo ku haya bulshada deegaanada Puntland in la weerara inay tahay mid aan sahlanayn. Arrintaa waa lasoo afjaray. Haddii iyaga lagu sheegay 5000, waxaa loo diray 10,000 oo ciidamo ah oo midba midka kale ka adag yahay, dhallinyaraa hoggaan fiican leh, maamulkooda, dadkooda iyo sidoo kale deegaankoodana ku kalsoon. Taa waxay dhashay in muddo kooban oo 4 bil ku dhow lasoo afjaray argagixisadii Daacish, maantana ay booqatay deegaankii ugu weynaa ee Miraale ugu yaalla, isbitaalkii ugu weynaa, taliskii ugu weynaa ahna halkii ay ka duulayeen in gacanta looga dhigay. Xaaladda Daacishna xilligan ay tahay mid liidato. Jabka kooxdani gaaray iyo sidoo kale argagixisadana xasuuqa daran ee xilligan haysaa deegaanada Puntland si weyn looga carbiyey, iyo sidoo kale saacadihii ugu dambeeyey meydad hor leh oo tirabeela oo si toosa Telegramka ay usoo daadiyeen Ciidamada maamulka Puntland iyo sidoo kale wariyaasha halkaasi xogta ka keenaya ee ku sugan ayaa caddaynaysa jabka gaari argagixisada iyo sidoo kale sida loogu awood sheegtay. Arrinta ayaana muujinaysa inay Puntland xilligani ka go'an tahay inay deegaanadeedu noqdaan kuwa nabada. Xilli ciidamadii dowladda Soomaaliya ee ka dagaalamaya deegaanadii Hirshabeelle ay miciin bideen inay u qaxaan deegaana ka mida Galmudug, ayna ka baxsanayaan deegaanadii Hirshabeelle ee la doonayay inay cadowga ka xoreeyaan. Waxaa sidoo kale muuqanaysa in Puntland ciidamadeeda oona dowlad dhaqaale ka helen, saaxiiba Soomaaliya aysan garab taagnayn, miisaaniyad military, dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed magaceeda lagu soo qaaday aan lagu bixinayn, maanta inay dhigayaan taariikhda gashay muujisay urur argagixiso heer caalamiya oo aaska awood badan ilaa iyo 5000 oo dagaalyahanno ajaaniba gacanta ku haya, ayna adeegsanayaan qalab casri iyo sidoo kale diyaarado nooca droniska in si toosa loo soo afjaray. Halkaa waxay isdurba si toosa u muujisay inay Puntland hanatay, madaxdeeduna ay si weyn uga shaqeynayaan in bulshada deegaanada Puntland ay noqdaan kuwa nabada. Maalmihii ugu dambeeyey haddii aad aragteen warbaahinta oo ay si weyn ugu soo bateen xubno waraysiya dhiibaya, kuwa dacayada ku furaya maamulka Puntland, kuwa ka mid ah xubnaha dowladda federaalka ee Soomaaliya u qaabilsan fashilinta Puntland ee dagaalka buraleyda Almiska. Ma ahan inay xilligani Puntland wax hoos u dhigtay, balse waxaa muuqanaysaa inay cabsi xooggan ay ka qabaan haddii madaxweynaha maamulka Puntland uu soo afjaro argagixisada Daacish, deegaanada Puntland uu xoreeyo, doorashada soo socota ee 2029 inay noqon doonto mid ay adkaan doonto in lagula tartamo sida Abdullaahi Deni. Doorashada oo sida tooska ay sheegeen mas-uuliyiinta Puntland ha noqon doonto doorasho qof iyo coda. Ma jiri doono muwaadin amaba sidoo kale musharax deegaanada Puntland cod ka raadsan doona awood u yeelan doona inuu kula baratamo sida Abdullaahi Deni. Saydan ayaana sheegay Calmiskaad iyo sidoo kale Calmadow inay noqon doonaan goobo dalxiis reer Puntland shacabkeeduna u dalxiis tagaan haddii halkaasi ay saldhigyo u hayeen argagixisada. Maanta waa muuqataa Miiraalaba haddii lala wareegay argagixisadu ma jirta meel dambe ay biyo ka kabanayaan, deegaan dambe ay celinaya iyo sidoo kale goob dambe ay ku nagaanayaan. Waana muuqataa tan inay noqotay fariintii ugu dambeeyey iyo sidoo kale midii lagu soo afjaray muuqaalada argagixisada ajaanibta u badan ee lagu xasuuqay Miiraale. Telegramka iyo sidoo kale meelo kala duwan ayay si toosa ugu soo bandhigeen ciidamada maamulka Puntland, waana caddayn cad oo muuqata in howlgalkan uu si toosa u najaxay. Halka qodobka haddii aan kaga gudubno, gudaha magaalada Muqdisho waxaa kulan xasaasi ah ku yeeshay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale musharax madaxweyne ra-iisul wasaare hore Saacid. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamay inuu kulankaasi codsaday. Villa Soomaaliya ayuu kulanka ka dhacay, waxaana la tilmaamay kulanka inuu saacado badan qaatay. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa ka codsaday ra-iisul wasaare hore Saacid ana musharax xilligan u taagan doorashada 2026 inuu u baratamo. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaana codsigiisa ku sheegay inuu doonayo Saacid inuu xilligan ka qayb qaato doorashada dowladda Soomaaliya ay diyaarisay iyo sidoo kale xisbigiisa Nagaad inuu u baratamo doorashada qof iyo codka ee xilligan Villa Soomaaliya ay doonayso goobo gooni ah inay sanduuqyo dhigto iyo sidoo kale deegaano kooban. Saacid ayaa la tilmaamay inuu doorashadaasi ka biyadiiday. Uu sheegay doorasho ay Puntland ka maqan tahay, Jubbalandna ka maqan tahay, saamiladii siyaasadda iyo sidoo kale madaxdii uu sheegay inay yihiin kuwa xilligani doonaya doorashada 2026 inay iyaguna calafkooda qadaana ay banaanka ka yihiin, inaysan suurtagal ahayn inuu xilligani si weyn u taageero. Waxa uu sheegay doorashadaasi ha ahaato ama doorasho kale ha ahaatee meel un in laysu raaca inay muhiim tahay. Waxuuna sheegay taasi in lagu gaari karo gogasha madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu dhigay. Gogasha ayuuna sheegay inay noqoto mid madaxweynaha dowladda Soomaaliya ka siyaasadeynta uu ka dayo, madaxweynaha Jubbaland loogu yeero, kan Puntland loogu yeero, kan SSC yimaado, Galmudug, Hirshabelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed ay yimaadaan, laga wada hadlo ayaa iyo sidoo kale mustaqbalka Soomaaliya, halka siyaasadda Soomaaliya u jahaysanayso, nooca doorasho ee Soomaaliya ka dhacaysa. Arrimaha marka la isla afgartana loo yeero saamileyda siyaasadda. Waxauna sheegay Saacid inuu si weyn uga qayb qaadanayo kana odayeynayo keenitaanka qaar badan oo ka mid ah mas-uuliyiinta maamul goboleedyada xilligani diidan, sida Saciid Cabdullahi Dan iyo sidoo kale Axmed Madoobe iyo weliba qaar ka mid ah saamileyda siyaasadda Soomaaliya. Waxa uu sheegay haddii gogoshaasi sida loogu talagalay u dhacdo, Villa Soomaaliya aysan siyaasadaynin, inay gogoshaasi kasoo bixi karaan waxyaabo badan oo dalka xilligan ay suurtagelinaya inay ka dhacdo doorasho loo midaysan yahay. Balse madaxweyne Xasan ayuu dhanka kale uga digay doorasho keliga xilligan inuu ka shaqeeyo, guddigaan heshiiska lagu ahayn, qaabka xilligani doorashada ay u bilaabatay, qorshaha ka soconaya magaalada Muqdisho, diiwaangelinta layskaga laalaabanaya ee duqa gobolka Banaadirba uu fashilay, ay noqon karto xilligani mid qalqal iyo sidoo kale cabsi xooggan dalka xilligani ka abuurta. Saacid ayaan arrimahaasi la tilmaamaya inuu ka digay, una ku sheegay haddii ay sii socdaan inay noqon karaan kuwo dhaawac xooggan xilligani ku noqda nidaamka dowladnimo ee dalka. Kulanka ayaana la tilmaamay madaxweyne Xasan wixii uu ka filayay ra-iisul wasaare hore ana musharax xilligani u taagana doorashada 2026 inuusan kala kulmin, Saacidna uu noqday mid xilligani walaaca kusii kordhiya. Madaxweyne Xasan una sheegaa waddada xilligani dalka uu ku hogaaminaya inay tahay mid fashila. Qodobka halkaa haddii aan kaga gudubno, qodobka ugu dambeeya kusoo gabagabayn doono daawadayaasheenna waxuu noqon doonaa gudaha magaalada Muqdisho waxaa si weyn uga soconaya mooshinno xooggan.
Oo la tilmaamayo inay yihiin kuwa xilligan si weyn loo karkarinayo. Mooshinka ugu xoogan ee xilligani la tilmaamay inay xildhibaano 100 gaaraya qalinka ku dugan ayaa ah mid xilligani ka dhana guddoonka baarlamaanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe, oo la tilmaamay in kulankii baarlamaanka dowladda Soomaaliya ee magaalada ee Muqdisho maalin ka hor uu fashil ku dhammaaday kadib markii xildhibaanadu ka biyo diideen. Sheekh Aadan Madoobe oo sheegay inuu si toosa xildhibaan Abiib u dhumiyey xildhibaannimadiisii, taasina ay ka biyo diideen xildhibaanada. Xildhibaanada xilligani diidan, mucaarad iyo sidoo kale muxaafid, waxay si weyn iskaga moosayeen arrintan inay noqon karto mid jidaysantaa maalinba Sheekh Aadan Madoobe xildhibaan soo qori doono uuna ku sheegi doono inuu xilkooda lumiye. Ma ahan dhammaantood inay xilligani Abiib wax la rabaan, balse intooda ugu badan oo haatan u badan mucaarad ayaa ka cabsi qaba maalinba in laba warqad lagu soo qoro la yidhahdo xildhibaannimada ayaa dhumiya. Waana arrinta xilligan ay ka hortegayaan. Sheekh Aadan Madoobe ayaana la tilmaamay inay tan u muuqato inuu si toos ugu bixi doono. Sheekh Aadan Madoobe oo xaaladda ku cuslaatay ayaa wararka aynu helayna ay sheegayaan in Madaxweyne Xasan uu kulan la qaato una ka codsaday inuu soo farageliyo arrinta ka taagan baarlamaanka dowladda Soomaaliya, iyo sidoo kale madaxweyne inuu taageero u muujiyo xildhibaanada iyo sidoo kale xubnaha ka midka golaha wasiirada ee ah xildhibaana ka mid a golaha shacabka dowladda Soomaaliyana taageero uga raadiyo si mooshinkan uga badbaado. Inta ayaanu ku sameynayna baynteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayamaana la kulanti dambe oo xiisan.